Bayaan xalay mar kale ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu taageeray bayaanadii ka soo baxay IGAD, Golaha Ammaanka Midowda Afrika, walaacaya walwalka ay ka muujinayaan sii socoshada jahwareerka siyaasadda ee khilaafka doorashada Soomaaliya sababay iyo tallaabada looga gudbi kara, maadaama xiisad culus ka dhalatay muddo kordhintii 12-kii bishan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya keliya madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyeen. Xubnaha Golaha Amnigu waxay muujiyeen siday uga walaacsan yihiin sii socoshada jahwareerka siyaasadda iyo is-afgarinwaa ka dhex jira hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya kuna saabsan khilaafka doorashada. Xubnaha Golaha Amnigu waxay mar kasta bogaadinayaan horumarkii laga sameeyey 10-kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya, sida arrimaha amniga, dimuqraadiyadda, dib u habeynta siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan qorshihii deen cafinta. Waxay ku ammaanayaan kaalinta ay ku lahaayeen tallaabooyinkaas wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, dalalka Midowda Afrika, howlgalka AMISOM iyo wadamada kaabaya dib u dhiska ciidamada Qaramada Midoobey iyo bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in is-afgaruwaaha ku saabsan doorashada inuusan baabi'inayn keliya horumarka adag ee la kasbaday, suurtagalna ka dhigi karo in xal loo waayo maareynta dhibaatooyinka ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, ayaxa, masiibada COVID-19 iyo la dagaalanka khatarta argagixisada Al-Shabaab. Waxay xuseen, sida ku cad qoraalkooda, heshiiskii 17-dii Sebteembar inuu ahaa saldhigga keliya ilaa ay haatan ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka federaalka. Sidaas darteed, xubnaha Golaha Ammaanku waxay ugu yeereen dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay dib ugu bilaabaan, weliba si deg deg ah, wadahadal aan shuruud lahayn. Waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay dhisaan heshiis si loo xaliyo khilaafkooda inta ka hartay iyo sida looga shaqayn lahaa in dadka Soomaaliyeed la dhex dhigo hannaan doorasho oo ay hogaaminayaan, sida jadwal laysku raacsan yahay loo dejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Tan iyo wixii ka dambeeyey muddo kororsiga dowladda Soomaaliya 2da sano ay ku darsatay, waxaa beesha caalamka ka imaanaya hadallo culus oo kalan ah muddo kordhintaas, iyadoo dowladda Soomaaliya weli ku adkaysanayso arrintaas. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Stephen Townsend, ayaa guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Maraykanka u sheegay in caqabada amniga ugu weyn haatan ka jirta Soomaaliya aanan ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsigii dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyeen Golaha Shacabka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa kulan ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Waxay ka hor yimaadeen muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo loo sameeyey, iyagoo ka codsaday in ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Muran xoogan oo hareeyey doorashada Soomaaliya ayaa gaaray abid meeshii ugu adkeyd.